Cashirkan waxaan ku baran doonaa square roots ama laba jibaarane. Square roots ama labo jibaarane. Marka ugu horeysa square baan baranaynaa. Waa maxay square? Square waa laba jibaarane. Tusaale ahaan oo kale, haddii lagu dhaho 3 square, waxaa laga wadaa saddex baa laba jeer la jibaaray, waa saddex oo laba jeer la isku dhuftay, waa saddex lagu dhuftay saddex oo kale. Saddex saddex ku dhufo waa 9. Marka 3 square waxay la micno tahay 9 oo kale, sababtoo ah waa saddex oo laba jeer la isku dhuftay. Squaring waxaa laga wadaa laba jibaarid. Hadda intoo kale fiiri, laba jeer baa saddex isku dhufanay. Tusaalahaan oo kale waxaad aragtay 4 square. 4 square lambarka kore oo exponentiga ah ama jibaarahaas kore, waxaa laga wadaa lambarka ayuu wuxuu ka dhigayaa laba jeer ayuu jibaaraya. Marka 4 square waxay la micno tahay afar oo laba jeer la jibaaray oo laba jeer la isku dhuftay. Afar lagu dhuftay afar ayay la micno tahay. Hadda afar afar ku dhufo waa 16. Marka square rootskana waa sidaasoo kale, laakiin waxay ku hoos jiraan lambarkii oo squareka ah. Sida hadda 9 oo kale waa square oo 3 square way. Marka square rootska lagu sheegayo waxa weeye lambarkii squareka ahaa ayuu wuxuu ku dhex jiraa, ama lambarkii labada jeer jibaarnaa ayuu wuxuu ku dhex jiraa calaamad la dhaho radical sign oo sidaan oo kale ah, calaamad saas oo kale ayuu ku dhex jiraa. Marka hadda waxaan baranaynaa square roots. Hadda waxaa lagu yiri waa maxay square rootka kan? Waa lambarkan meesha ku dhex jira, waa lambar square ah, sababtoo ah waxaan ognahay 3 square inay tahay 9 baan ognahay, 3 square inay tahay 9, sababtoo ah waa saddex oo laba jeer la isku dhuftay. Saddex saddex ku dhufo waa 9. Marka hadda 3, what is the square root of, waxaa lagu yiri lambar 9, maxaa leedahay? Waxaa leedahay waa 3, sababtoo ah waaba intaa. Tusaalahaan oo kale waxaa lagu yiri what is the square root of kan midka root 4, waa maxay square rootkiisa? Waa lambar 2, waa lambar 2, sababtoo ah laba labo lagu dhuftay waa 4 weeye. Tusaalahaan oo kale waxaa lagu yiri waa maxay square root of 36? 36 waa maxay square rootkeeda? Waxa weeye 36 maxay tahay? 36 waa lix lagu dhuftay lix. Markuu saas yahay, square markuu yahay, radical signka wuu ka soo baxayaa. Marka square root of 36 waa lix, sababtoo ah lix lix lagu dhuftay waa 36. 36 waa laba jibaarane ama waa square. Tusaale kale waxaa lagu yiri waa maxay square rootka 49? 49 waa laba jibaarane, waxayna tahay waa laba lambaroo isku mida markii la isku dhufto noqda 49. Waa maxay? Waa toddoba. Toddoba lagu dhuftay toddoba waa 49. Marka square root oo of 49 waa lambar 7. Okay, haddana tusaale kale waa maxay square root of 64? 64 waa maxay square rootkeeda? 64 waa laba jibaarane. Waa lambarkee laba jibaaran oo noqda 64? Lambarka laba jibaaran oo noqda 64 waa sideed, waa sideed. Marka sideed lagu dhuftay sideed waa 64. Marka square root of 64 waa lambar sideed. Hadda sideed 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 lagu dhuftay waa 64. Hadda tusaale kale waa maxay square root of 100? Waa maxay square rootka of 100? 100 waa maxay? 100 waa lambar laba jibaaran. Waa maxay lambarkee laba jibaaran oo noqda markii laba jeer la isku dhufto 100?
Lambarkaas waa 10. 10 haddii aad ku dhufatid 10 kale wuxuu noqonayaa 100. 10 10 lagu dhuftay waa 100. Marka wuu ka soo baxayaa radical signka. Radical sign waa calaamadaas. Calaamadaas waa radical sign. Marka lambarka hadduu square yahay waa inuu ka soo baxaa calaamadaas. Tusaalahaan oo kale, maxaan dhahnaa 25 oo kale. 25 waa maxay square rootkeeda? Laba lambar oo isku mid a marka la isku dhufto 25 noqdo waa maxay? Labadaas lambar, lambarkaas waa lambar 5. Marka shan shan lagu dhuftay waa 25. Tusaalahayaashan waan tirtirayna, waxaan subinaynaa kuwa kale. Waxaa lagu yiri waa maxay square rootka 81? Square rootkeeda waa maxay? Ama laba jibaaranaha 81 waa maxay? Laba lambar oo isku mid ah waa maxay lambar oo markii isaga laba jeer la isku dhufto noqonaya 81? Lambarkaas waa lambar 9. 9 lagu dhuftay 9 wuxuu noqonayaa waa sagaal sagaal lagu dhuftay waa 81. Marka square root of 81 waa lambar 9. Tusaale kale, waa maxay square rootka 9 iyo 4? Waa maxay square rootkooda? Marka waxaad subinaysaa 9 waa lambar laba jibaarana ah, sababtoo ah waa saddex oo laba jibaaran. Saddex saddex hadaa ku dhufatid waa 9 ayuu noqonayaa. Saddex lagu dhuftay saddex waa 9. Hoosna lambarka hoosena waa lambar laba jibaarana ah ama square ah. Lambarkaasna waa labo. Labo labo lagu dhuftay waa 4 ayuu noqonayaa. Marka laba labo lagu dhuftay waa 4. Marka maadaama lambaradan hoose ay lambaradan ku dhex jira radical, calaamadda radical ku dhex jira, maadaama square yihiin waa inay ka soo baxaan squareka. Marka square root of 9 waa lambar 9, waa lambar 3 baan ka wadaa. Square root of lambar 4na waa lambar 2. Marka jawaabta saas ayay noqonaysaa. Jawaabta waxay noqonaysaa 3/2 ayay noqonaysaa, 3/2. Tusaale tirtirayna, waxaan subinayna mid kale. Waxaa lagu yiri what is the square root of 25x square? Waa maxay square rootka 25x square? 25 waa lambar laba jibaaran, waa shan oo laba jibaaran. X squarena waa xaraf laba jibaaran, waa laba xaraf oo waa x oo laba jeer la isku dhuftay. Marka 25 waa shan lagu dhuftay shan. X squarena ama x oo laba jibaaranna waa x lagu dhuftay x. Marka labadan waa laba jibaaran yihiin, waa laba jibaaran yihiin. Shan shan lagu dhuftay waa 25. X lagu dhuftay x waa x square. Marka labadoodaba laba jibaaran. Shan waa maxay square rootkeeda? 25 square rootkeeda waa shan, sababtoo shan shan lagu dhuftay waa 25. X waa maxay square rootkeeda? X waa x way square rootkeeda, sababtoo ah x haddii laba x la isku dhufto wuxuu noqonayaa x square. Marka hadda shan ku dhufo, shan ku dhufo x, shan lagu dhufto x waa shan x. Jawaabtana waa intaas. Waxaan subinaynaa mid kale. Hadda waxaan subinaynaa tusaalahan. Waxaa leenahay x square lagu daray lix x lagu sii daray 9, waa maxay square rootkeeda? Marka ugu horeysa waa factor garaynaysaa. Marka haddii aan factor garayno, kan wuxuu noqonayaa waa square weeye, sababtoo ah x saas ayuu noqonayaa. Marka hore waa ina factor garaysid x lagu daray saddex, haddana x lagu daray saddex ayuu noqonayaa. Marka hadda kan iyo kan markii la isku dhufto waxay noqdaan trinomialkan ayay noqdaan. Marka labadooda waa maxay x square plus six x plus nine square rootkiisa waa maxay? Waa midkan. Marka wuxuu noqonayaa x lagu daray saddex weye square rootku, sababtoo ah x lagu daray saddex haddaa laba jeer la isku dhufto wuxuu noqonayaa x square plus six x plus nine ayuu noqonayaa. Tusaalahan waan tirtiraynaa, waxaan subinaynaa mid kale. Hadda waxaan subinaynaa tusaalahan 36 x square over 121 b square. Marka ugu horeysa waxaan subinaynaa, waan factor garaynaynaa kuwa koray kuwa hooseba si aan u ogaano inay square yihiin in kale. Marka 36 waa Waa laba jibaarane ama waa square. Lambarkaasna wuxuu yahay waa lix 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 lagu dhuftay waa 36 ayuu noqonayaa, lix lix lagu dhuftay. Xna haddii aan factor garayno, wuxuu noqonayaa x lagu dhuftay x way. Qaybta hoosena haddii aan factor garayno, 121 waa lambar laba jibaarana ah. Lambarkaasna waa 11. 11 lagu dhufto 11 waa 121. B squarena waa b oo laba jibaarana ah ama b waa b lagu dhuftay b weeye. Marka hadda kuwan square rootka ah markaa factor garaynay, waxaa dhacaya waa inuu hal mid ka soo baxaa meesha. Square rootka of 36 ama 36 waa lambar lix weeye, sababtoo lix lix lagu dhufto waa 36. Square root of x square-kana waa x way, x lagu dhufto waa x. Markuu kasoo baxaya radical signka, midkaana hal xaba ayaa kasoo baxaya, sababtoo ah square rootka of 121 waa 11 ama 11. B square, square rootkeeda waa ama lambarkeeda laba jibaaranaha ah waa b b b b lagu dhufto waa b square. Marka saas ayuu noqonayaa. Jawaabta waxay noqotay 6x over 11 b, 6x over 11 b. Tusaalahaan oo kale, haddaa lagu yiraahdo 0.04, waa maxay square rootkeeda? Zero ayada waa square, marka eber baa dhiganaysaa. Haddana afarna waa square laftigeeda. Afar waa maxay squarekay tahay ama laba jibaaranahay tahay? Waa labo. Laba labo lagu dhuftay waa afar. Zero zero lagu dhuftay waa iska zero. Marka saas ayuu noqonaya jawaabta. Tusaalahaan oo kale, haddii lagu yiraahdo 0.00, waxaa kasii dhignaa 25, 25, waa maxay squarekeeda? Marka ugu horeysa zero waa ognahayna. Meeqa zero ayaa meeshan ku haysanaa? Dhanka dhibicda waxa ka dambeeya meeqa zero ayaa ku jirta? Waxaa ku jirta midkan waa iska 0.05 wey. 0.05 taas saa isku dhuftid, intaasuu noqonaya. Kan gudub, tusaale kalaan subinaya. Waxaa lagu yiri waa maxay square rootka trinomialkan? Marka ugu horeysa, si aad u ogaatid inuu kan yahay square in kale, waa factor garaynaysa. Marka haddii aan factor garayno kan, muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa x laga jaray labo, x laga jaray labo. Haddii aadan aqoon sida loo factor gareeyo trinomialska, waxaad daawataa videoga kale ku saabsan factoring trinomialska. Okay, hadkan marka factor garaynay, waxaan aragnay inuu square yahay, sababtoo ah x square, waxaan ka wadaa x laga jaray labo, haddii lagu dhufto x laga jaray labo lagu dhufto, wuxuu noqonayaa x square minus afar x plus afar ayuu noqonayaa. Marka square rootkeeda waxaa weeye waa x laga jaray labo. Laba jeer hataa x laga jaray laba isku dhuftid, wuxuu noqonayaa midkaas ayuu noqonayaa, midkan ayuu noqonayaa. Marka hadda square rootkeeda waa x laga jaray labo ayuu yahay. Hada tusaale ahaan oo kale, negative negative, haddana root, calaamadii rootka ahayd, haddana 81 baa qoranay. Square rootkiisa muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa marka ugu horeysa lambarka aan qoranay waa wuxuu noqonayaa -9 ayuu noqonayaa, sababtoo ah rootka waxaa ka horeeya calaamadii ahayd ka jar ayaa ka horeysa. Tusaale ahaan oo kale, maxaan kaloo, sababtoo ah 81, 81 waa lambar laba jibaarana ah. 81 wuxuu la micno yahay oo kale sagaal lagu dhuftay sagaal. Marka calaamadii ka jartaan ahayd waxay ka imaatay midka halkaa dhankaa jooga bay ka imaatay. Cashirkaana intaas ayuu ku egyahay.